Oo laygu xusoon igu sallin midkaas weeye buu yidhi. Idan si aan nuurka nebigu kaaga qarsoomin berri oo aadan u indhabeelin oo xaggiisa aadan uga indhabeelin, markii aad magaciisa maqasho ku salli. Maxabbaa u imaanaysa dadka fiican, weliba salligiisa waa lala jahraa. Ilaa Ilaah baa wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikraka, xuskaaga ayaan kor u qaadna sayidka Muxamedaho. Qolooyinaaba soo baxay haddeer dhahaya: wa wadacnaa laka dikraka, xuskaaga waa dejinne, oo ku beddelay aayaddii rafciga tilmaamaysa wadci iyo cara ku beddeleen, oo hadday salliga nebiga maqlaan ama ammaanta nebiga maqlaan caroonayo dhiq dhahaya oo aad moodday inaad dishay ayaaba haddeer soo baxaba oo ka caroonahaya. Wuxuu yidhi nin sheikhu, mar haddaad aragta buu yidhi qofka salliga nebiga nacaya ama ammaantiisa markii uu maqle ka xanaaqaya, intuusan nicin horteed baa nebigu naca buu yidhi. Markaasaa naciddii nebigu uu nacow la xanaaqsan yahay. Saddex kol buu waajibaa salliga nebigu oo ruuxa mukallafkaa ku waajibayaa. Saddexdaasi waxa weeye, midka ugu horrayda wuxuu ku gudanayaa ruuxu amarkii Ilaahay uu amray mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliimaa buu yidhi Ilaahay. Dadka mu'miniintaahow oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyow nebiga ku salliyo salaamuu yidhi. Idan markaas hadduu hal mar ku salliyo waajibkii waa ka dhacayaa, amarkiina waa gutay markaas. Haddii laakiin uusan hal marna ku sallin, waajib baa korka ka saaran oo lagu leeyahay. Midda labaad oo waajibka ku noqonahaya ruuxa mukallafkaa marka uu dukanahayo weeye, shanta salaadood markaad dukanayso nebiga inaad ku sallidaa waajib bay kugu tahay. Salligiisuna arkaanta salaaduu ka mid yahay. Haddaada ku sallinna maba aada dukanoo taariku salaad baa noqonaysaa. Marka kaasna waa midda labaad. Midda saddexaadna cinda dikrihi weeye, markii nebiga la xuso oo magiciisaba la sheego inaad ku sallidaahi waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa bakhiil baad noqonaysaa.